Cabdiraxmaan oo nin balaaqad laata, xaqa iyo baadilka u kala soocan yihiin. Diinteennu Islaamku xaqa iyo baadilka kuma sifayso inay qof ku raaligeliso, ee shay kasta wixii xaqa iyo wixii baadila way caddaysaa, wixii baadila way caddaysaa. Ina alxalaalu bayinun wa ina alxaaraamu bayinun. Walaalkayow, diinta Ilaahay ku baray xaqa inaad ku caddaysid baa horta mudan. Inaad maanta wiilka ka yimid Xarshin iyo ka yimid meesha la yidhaahdo, ka yimid haddii Alla kuu roya meesha la yidhaahdo Oodweyne, iyo ka yimid meesha la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa Wajaale, ee maanta taagan Gooja Cadde, ee halkan Ingiriis baa i siiyey, kii ku dhashayna uu leeyahay: "Walaalow, dhiiggaagu waa dhiig muslim buu iga yahay. Walaalow, gurigayga iga bax. Walaalow, Ingiriis ima kaa siin karo. Halkaa anaa Ilaahay igu abuuray, meeshaa hantida anaa iska leh, gur dhulkayga weeye, iga tag." Inaad dhexdhexaad ka noqoto oo tiraa dhiig muslim weeye, hala baajiyo. Waa meesha aan tusaalaha kaaga soo qaatay oo aan ku yidhi: "War gurigaaga haddaan kugu imaado, Ilaahay ma ii kaa banaynaya dhiiggayga?" Haabaa tiri. War haddaan kaaga sii adkaado kugu dilay ka warran baa tiri. Jannaan gelayaa baa tiri. Horta wiilkaa Dhulbahantee halkaa maanta ka dagaalamaya, horta inuu ninkaa yahay Ilaahay baa caddeeyey, oo saa hadda u caddaynaysay u caddee. Midka soo duulo hadda anigu aan tusaalaha kaaga soo qaatay oo aan ku yidhi haddaan ku soo weeraro anoo mooryaana oo aad tiri haddaa idishid naar baad galaysaa, ay u tirina kan Isaaq weeye, u sheeg inuu naar galayo. Tusaalaha hadda aniga isiinaysay si oo diinta Ilaahayna, adeerow gacaliyow, cid ha ku raaligelin, Isaaq ha ku raaligelin. Waa Daaroodnimay kaa arkayaan ha is oran. Ilaahay baa Daarood kaa dhigay, adigu ma aadan dooran, joos ma aadan lahayn. Adoo Daarooda is aragtoo weyn, dad baa ku koriyey, hooyo aabbaa ku dhalay, Rabbi baa kaa dhigay. Adigu jooska Ilaahay baa kaa dhigay oo kuu abuuray inaad Daarood kaa dhaliyo. Adigu jooskaa madan lahayn. Ilaahaygi marka diintan kuguma shubin inaad reer ku diyaala ku roya ku raaligelisid. Balaaqadan iyo aftahanimadan Ilaahay kuma siin inaad dad oga leexatid oo ku raaligelisid, dadna ku dulmidid. Walaalow, arrinta Laascaano haddaad tidhaahdid dhiig muslim weeye, labada dhinacba kaa dhimaya kugu dhimay, dembi ha gelinina, Ilaahay ma banayn, waxay noqonaysaa nin gurigiisa lagu dulminayo, laleeyahay Ingiriis baa na siiyey, laleeyahay haddii Alla ku royahay annagaa iskale, laleeyahay adigu guur dhulkuma guure, laleeyahay, oo aad ka aamustay wey, oo aaday oo aad diintii xataa ugu hiilin weydo, sheegi weyday inuu xaq ku dagaalamayo. Marka walaalkayo, waxaan ku dhihi lahaa diinta Ilaahay ku baray iyo cilmigaaga cid ha ku raaligelin.
Ayubow, midaas Arrintaas haddaan ka hadlo, horta gaayatu irdaau nnaasi gaayatun laa tudrak. Dadka oo la raaligeliyo, walaal, waa wax aan la gaaraynin, wax la gaari kara maahan. Laakiin Ilaahay qofku inuu raaligeliyo iyo Ilaahay nafa Ilaahay inuu raaligeliyo jannaa lagu galaa. Dadka muslimiinta ah oo heshiis la dhex dhigo, oo nabad la dhex dhigo, oo walaalnimo la dhex dhigo, oo laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullahi la xasuusiyo, oo inay yihiin dad walaalo ah oo ehel ah oo sokeeyo ah oo wada dhashay oo dabcan kaa dhimay oo kugu dhimay ah, kii gardaran xagga noo dhigiyo kii gardaranba, laakiin labaduba ay yihiin dadkaagii iyo ehelkaagii. Horta in la halmaamo ma ahan. Dadka oo walaal la heshiisiiyane oo nabad loogu baaqo, walaal, jannadaa lagu galaa. Anigu ilaa bilow ilaa iyo dhammaad waxaan ku hayay hal wiiliisoo naga dhiban. Maalinta koowaad oo dhib ku dhacday, yaan adeerkay Muuse oo aan xurmo u hayo ayaan ku idhi: "Ragga ha la kala qaado, adeer Muusow." Waa markii magaalada ay ciidamadu ka baxeen, xabadduna bilaabanaysay, yaan iri: "Ragga ha la kala qaado, welina tabtay, gogol nabadeedna hala dhigo." Waxaan kale iyo gurmadeeda tan kale iyo ciidamadan iska daba dhacaya iyo colaadan meeshaas gaartay ma joogin. Waxayna iga ahayd markaan saas lahaa, Ilaahay darti bay iga ahayd. Weliba xataa magaalada si fiican loogama qayd markaas. Ayuubow iyo intana dhegaysanaysow, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, isagoo noo tilmaamaya qofkii Ilaahay darti iyo daacadnimo dadka nabad ugu baaqa oo heshiisiiya oo walaalnimo dhex dhiga, oo xataa marka keliya oo maanta ay noo bannaan tahay inaan been sheegno waa maanta oo kale, war walaalkaa waa ku jecelyahay iyo walaalkaa waa ku jecelyahay in la dhaho oo laysu sasabo, xaaraamna ay tahay dadkii laysku diro, waa maanta oo kale.
Ilaahay wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Dadka shirkooda iyo faqoodu hadal ma khayr ma leh baa la yidhi, ilaa man amara bisadaqatin, kii sadaqa faray mooye. War haddeertaan abaar baa dhacaysa, walaalkii Ayuubow, adiga iyo muslimiinta kaleba waxaan ka codsanayaa abaarta dhacday maanta, walaalayaal, 70 sano ma dhicin abaarta jirta waqooyi iyo koonfur iyo shanta Soomaaliya. Roob la'aan.
Iisoo koob, sheekh.
Waxaan codsanayaa marka Ilaahay ka baqa, bishii Ramadaanna waa dhalatay, qof walowba sadaqad dir oo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaadii iyo waalidkaa iyo dadka masaakiinta iyo kuwa qaxaya iyo kuwa xabadda lagala daalay ee qaxaya ee bacaadka geedka hooyooyinka cararay ee bannaanka yaalla oo waxay liqaan la war sadaqa, war sadaqa la baxa oo gaarsiiya, walaalayaal.
Waa ka baxay sheekh, ma ka baxa?
Taas waa taas, ilaa man amara bisadaqatin. Marka dadka hadalkooda iyo shirkooda iyo faqoodu khayr mala, kii sadaqa fara mooye, aw macruufin, wanaag fara mooye, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka in heshiis la dhex dhigo, dhexdooda sama laga taliya mooye. Ilahay markaas ka bacdi muxuu yidhi? Sadaqo, macruuf iyo heshiisiin, dadkoo la heshiisiiyo. Waman yafcal dalika ibtigaa mardaati illah, qofkii sidaa u sameeya Ilaahay dartiis, Ilaahay inuu raali gelinayo oo rabo janno inuu ku galo, Ilaahayna ku cafiyo, jannana ku galo, fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman, ajar weyn baan siinaynaa, jannaan geynaynaa baa Ilaah yiri. Adigay kuu furan tahay dadkii inaad heshiisid.
Ay, Sheekh, soo kobaye.
Anigay ii furan tahay. Marka walaalo, horta aniga waxay u kalifay inaan dhowr xabadda joojiya, war colka kala qaada, war gogol nabadeed wada fadhiista shuruud la'aan. Horta taas macnaheedu ma aha inaan leeyahay hebel baa hebel gardaran yaa gar leh. Macnaheedu maaha hebel laga gardaran yahay oo la dulmiyey oo la qixiyey yaa laga yaa gar lahayn. Macnuhu maaha taas. Waxa weeye waajibka isaaran oo culummadii ay ka aamustay, cimaamadaha waaweynaa, nin walba qabiilkiisa raacay, nin walba tolkiis raacay. Fiqi tolki kama janna tago. Run baana kuu sheegaya, cidda Hawiyaha la yidhaahdo baa Ayuuba run ka sheegtay. Culimmada Hawiye run bay ka sheegeen oo waxay dhaheen waa hore waagii 791 kii dhacday. Wuxuu yidhi: aryaa muggii tolkay la soo jabshuu yidhi, aryaa aa qaban dhacoodaa buu yidhi, aa qaban dhacooda, yani aa jira dhacooda, yani dadka kale marka la jabshana wuu farxaya. Soomaali Fiqi tolki kama janna tago. Meeshaan ka dhimanay, Ayuuba, waa culummada Soomaaliyeed. Culummadii Isaaq meeye? Adaan ku weydiinaya.
Ma ka baxa?
Culummadii Daarood meeye?
Ma ka baxa, sheekhu?
Ya.
Ma ka baxa, sheekhu?
Marka anigu labada walaalahay ahba waxaan ku hayay heshiiya. Daaroodkiina waxay leeyihiin ninka kan waa la soo kiraystay, Isaaqiina waxay leeyihiin ninka kan waa Daarood. Anigana Ilaahay baa uurkayga iyo afkayga inuu waxaa weye dadka muslimiinta ah ay heshiiyaan baan jeclahan, walaalo.
Okay. Okay, soo koobaada sheekh, aan kula ogoostay. Hadal baa riixaye. Ma ka baxa, sheekh?
Soo dhowow.
Horta Sheekh Cabdi Xasanow, su-aasha u dambaysa ay weydiisa kaaga jawaabay. Waxay tiri culimmadii Soomaaliyeed meeye? Culimmadii Daarood horta adaa ka maqan oo dhexdhexaada.
Hay.
Culimmadii Daarood waa hadleen, waxayna sheegeen wiilka Daarood ee halkaa ku dhintaahi inuu mujaahid yahay, jannadana dalaq dhahayo, gurigiisana loogu yimid.
Hay. Hay hay.
Kii duulay ee Xarshin ka tagay gurigaas islaameed tegayna oo ku haya Ingiriis ba ay siiyeen inuu ehlunaar yahay sheegeen.
Hay.
Horta Fiqi tolka meeshan tagaan maqli jiray. Horta Fiqiyow, tolkaa ha ka shaqe, laftigaa waa ka tegi. Taasi waa mid.
Taas taas baan rabaa inaan wax yar kuu bilaamiyo, walaalkayow.
Aan ku dhameeyo. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Taas taa yaraan kuu bilaamiyo, taa yar, walaalkayow.
Maya, hadda asraacsada sheekh, ma dhama, su-aashu waa dhiman tahay.
Mar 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 mar.
Oo haddaad xataa culummada Daarood ahaan haddaadan noogu hiilinayn, xaqa keliya inaa caddaysid. Oo xaqu muxuu yahay? War ninkay gurigiisa difaacanayo, naagtiisa iyo carruurtiisa in loogu yimid ka difaacanayo xorof iyo diintiisa iyo maalkiisa, inuu ninkaas ehlu janno yahay keliya inaad ummadda ku baraarujiso, noo caddaysid. Taa haddaadan noogu hiilinayn sida culummadii Daarooda kale ay dhaheen mujaahidiin baa tihiin oo jannadaba laydinka saari mayo, waxaad noogu hiilisaa keliya war haddii laydin weeraray jannada waa urunaysaa inaad na tiraahda xataa. Taasi waa mid. Tan labaad, culimmadii waxay weydiisay Isaaq. Culimmadii Isaaq shib bay dheheen, say kuwoodii baa gar daranay. Sheekh Mustafa ugu weyno joq lagama hayo, sababtaa wiilkiisa baa haddii alla ku roya baarqabaynaya magaalada gubanaysaa, magaaladiisi maaha. Burco iyo Hargeysa Sheekh Mustafa ka guban mayso, waa aamusan yihin. Laakiin maalintii halkaa madfuuc soo gaaro, maalintaasu hadli doonaa, maalintaasuu dhiigga islaamku khayr noqon doonaa, maalintaas Soomaaliyey, maalintaas waxaa la dhihi doonaa sheekha fadwoon doonaa, masaajida istaagi doonaa, dhiiggu waa xaaraam maalintaa dhihi doonaa, muslimiintu isdilin buu dhihi doonaa maalintaas. Laakiin maanta waa aamusan yihin.
Oo ju ma leh. Marka horta labada culimada ay weydiisay, kuwa Daarood ay weydiisay, kuwa abaalka ay weydiisay, horta waa kuwaas. Halkaa idhig. Marka taa tan labaad, adiga Sheekh Dabcasar, nin islaamato weliba wadaadoo sheekha waa loo caawud waa tagta halkaabay. Waxaan arkay adoo guriga mascelishiis kala soo jeeda bahal naasilaya oo inta cabaystay ku hayo warine hebel ow waregaystaga la adduunyay. Markaas dee wanaagga iyo nabadda iyo inaadan nin walaalkaayoo Mareexaanaba qori u qaadan oo hadda aad ka sheekeynaysa waa qaban kadib. Laakiin adigu sida aan body languageka ee hadalkaaga ka arkaynay, nin naftiisa difaacanayo lasoo weeraro, naftiisa lagu soo weeraray, sidiisa u hadlaysa. Ninku ragga marka haddii uu shiikh yahay, hadduu shariif yahayba, haddii lasoo weeraro inuu isdifaaco hadday xaq tahay, maxaa diidaya wiilka Dhulbaanta inuu gurigiisa difaacado? Adoo shiikhoo wiilkan Dhulbaanta diinta iyo waxba ka badiyaaba muskaaga la fadhiya aakahaage. Taasina shiikhow waa taasoo shiikhu waa nine. Shiikhow, ninnimadii ha ka tegi laftiyaal oo saa isu difaacaysay tolkaana isu difaacaan far ila adigu qorigaaga waa wadatee oo iskamaad halaynayn inaad madaxa ay jabiya janaa iska galaya maad odhanay. Naftaada waa difaacanaysa, kitaabkaaga waa wadatay. Marka wiilkaana inuu kitaabkiisa qaato, naftiisana difaacdo, gurigiisana difaacdo far sida adigu naftaada xadiisyada iskugu akhrinaysay. Ila markaa qoriga wadatay xadiisya ayadaa noo akhrinaysa. Waxaa lahayd guriga haddii liigu soo galo haddaan dilo waa gaal baan ahay, haddii la dilana shahiid baan ahay. Waa runtahay, waa kugu caqiidsanaa, sababtoo ah qof haddii lasoo weeraro oo naftiisa halkaa gurigiisa muskiisa qori la fadhiistay oo naftiisa difaacanaya, wax soo weeraray waa mooryaan, waana khaatil, waana haddii Alla ku royahay mujrim, haddii Alla ku royahay dhiig muslim raadinayo, inaad halkaa ku dhufatay waa rab. Marka shiikhow, dhexdhexaadnimada inta iga daysid, maalintii sidaa isku difaacayso, diinta iskugu difaacayso, qorigaaga isku difaacaysay, bay tanna daacad ka sheeg u baahan tahay. Shiikhuna hadda waa nine. Shiikhow, taasna sidaa uga hadal oo sidaa naftaada uga hadlaysa shiikhow uga hadal. Khayr Allah ku siiye. Su-aashii baasha ahaydna waa kaaga jawaabay, waa ka baxay hadalkaaga gosanay noo soo koob. Waa daasita kuu jeedaa.
Waxaan ka bilaabayaa, Ayuubo, waxaan ka bilaabayaa midii qoriga laygu qabtay oo haddii Ilaahay kudmahayo aan qoriga qaatay anugu haddii Ilaahay kudmahayo. Ayuubow, horta sirdoonka Etoobiya dadka way laayaan, weliba waxgaradka Soomaaliyeed meel walbayna ku laayaan. Qoriga aan horta anigu aan qaatay, walaalkayow, inaan dad ku dilo uma qaadan. Wax iskaga caabi baan islahaa, iska baji baan lahaa. Qoriguna qori caan ka awey Caabud Waaq. Qorigaas aad u jeeday sagaal nin baa lagu dilay. Waa qori caana. Ninka iskale hadda magaciisi inaan sheegana hadda anigu maaragtay macna ii samayn mayso, laakiin waa magac haddaad maqasho aad ashhaadanaysid. Marka waa qorigii keligiis baa qorigaas Caabud keligiis baa ka yaalla, way yaqaanaan reer Caabud Waaq. Marka waan tusahayey war ninkii asaga ahaana halkaan buu fadhiyaa idaayaan lahaa. Caabud waa bistoolad waa laygu qabtay, toorrey waa laygu qabtay, qorina waa laygu qabtay. Kuwa ila dhasho aniga ii xiga oo baasaboorro Etoobiyaana wata ayaan iska ilaalinayay. Gaalkacyo madax jabiska way ka raysatay sirdoonka Etoobiya, meel walba waxa dadka ku laaya ayagay ahayd. Hadda dagaalkan Laascaanood waxa kiciyey oo huriyey oo baansiinka ku shiday oo hubkii keenaya waa Etoobiya iyo weliba dowlado hadda sida la tilmaamayo deris nala ah haddii Ilahay kudmaayo, walaalaheena iyo Carab iyo haddii Ilahay kudmaayo looma kala harin. Iririisiya maad maqlaysaa, Daaroodisiya maad maqlaysaa, Amxaarisiya maad maqlaysaa, gaal iyo muslimba uma kala harin. Hubkuna wuxuu u degayaa sidii 7-7 iyo labada dhinacba u degaya. Hubka meeshaas yaallaa yani waad wardina, waad tasbiixsan, waad ashaadanaysaa. Waxaa la raba ragga Soomaaliya inay isku laayaan oo noocyada kala duwan ay isu diyaarsadeen. Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Taas horta taasaan uga baxay. Anigoo saas derbi dheer dhistay bay haddana maaragtay waxay lahaayeen waxaan rabnay inaan cagaf cagaf albaabka ku xirno oo aan fuqsanno oo kuusoo galno. Dulmi baa ka jira marka meeshaas. Ilaahay Soomaaliya dulmigaa ka saaro, Amxaarkan ku dhex jirana ha ka saaro. Walaalaheen Daarooda Mariixaan baana ugu dambeeyey Amxaaru raacay. Dhulkii Soomaaliyana calanka Etoobiya laga taagay, meel walba calanka Etoobiya inta la taago baa ceelna laga qodahaya. Tusaale haddaan ku siiyo, dhinacaan saaxaya marka laga soo dhaqaaqo ilaa iyo Caabud Waaq Amxaara gudaha loo gesho. Waxayna ku leeyihin Hawiyaan ka carareynay iyo Saleebaan iyo Cayr iyaan ka cararayn, waana walaalaha Saleebaan iyo Cayr iyo dad Soomaaliyeed. Ayaguna inay cayrsadaan maahan oo dadka ilaa Galinsoor iyo Dhuusamareeb iyo kasoo saaraan ma aha. Haddana colaadii inay waa la joojiyo, waa la isdhaarsadayo, caqligii baa kusoo noqday oo way arkeen shirqoolka Amxaarka wado oo laakiin.
Amxaarkii baa walaal ka taagay meel walba, xuduuddii ka taagay. Tusaale, Shiikhaaliyo waxay isku dhufatay Xawaadle, tuuladii Shiikhaashu lahayd oo gobolka Hiiraan lahayd calanka Etoobiya laga taagay. Daaroodka Baa iyo Bakool dega, walaalkayow, waxaa la yidhi waxaa tihiin Daarood, Ogaadeen baa tihiin, Abar Bakool baa la dhahaa. 19 xildhibaan baan maqlayay xilligii Farmaajo qaylinaysay. Tuulooyin dhan baa calanka Etoobiya laga taagay, ceelna laga qoday, la yidhi waa Etoobiya. Walaalow, marka waxaan kaaga wadaa dalkeenna mukhaabaraad ayaa ku jira. Puntland baan nabad loo rabin, Galmudug baan loo rabin, Somaliland baan loo rabin, Hirshabeellaan loo rabin, Banaadir baan loo rabin. Waxalana naloo fadhiya umbus iyo ambus.
Mawduucaynu nagu celi, mawduucaynu siyaasadda naga daa, mawduucaynu nagu celi, sheekh.
Lacagtii African Development Bank baa inoo haysa. Ciidamo waxaa inoo ah AMISOM troops. Ergeyga madaxweynaha runta ahna waa Andrew Leary, waa safiirka Maraykanka. Taxqiiqa rabtid yani ka gudub. Hortaas waa taasoo weligiina qof ma dilin, Ilaahayna qof muslima iguma dilo, laakiin xoogaa inaan is adkeeyo waa iska jeclaan lahaa. Qofku inuu isdifaaco xaqnimo hadday tahay, inuu qofku isdifaaco way bannaan tahay. Haddaan usoo noqdo Laascaanood, walaalow, Laascaanood waa magaalo taariikh leh. Halkaanaana ka caddaynaya, Daraawiish waa dad taariikh leh, gaalkii Ingiriiskaana la jihaaday lana dagaalamay, saldhigna uu ahaa hooygii Soomaali. Saldhigyada military ee Daraawiish halkaasay ahayd. Aniga abkow baa ku dhintay, awowgii Xaaji Dabcasar oo aabihiis halkaas iyo dadkii generaalada sayidka ahaa oo wiil yar ahaabaa dadkii halkaas waqooyiga ku koray, Caynaba iyo Burco iyo halkaas yani ayayda Daaba Fayax oo Caligariya carruurteeda barkeed Caynabay ku dhashay. Caligari baa deganaa halkaan, Dhulbahantaa deganaa. Adigu ma daaq bay raaceen maray ka guureen? Adigu sheega dila waa ka guureen. Calaa kullin, Sool iyo Sanaaga dadka dega waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah, waana dad taariikh leh.